Hal negative ahe kuma uusan darin. 55kii pip uuna siiyey unbuu waxa loo yaqaano aan stop loss entry keensanay, waxna ka qaadanay buu kusoo noqday. Mar kale uu soo dhaqaaqay, 60 pip buu kusoo noqday, waa uu ku noqday. Mar kale uu soo dhaqaaqay, 76 pip buu maraya hadda. Marka ardadana same entry lagama siin karo laba trade wax ka badan. Waa haddii aad 55ta pip ah wax ka qaadatay ama aad wada qaadatay, I think waxaa loo yaqaano ay maalin fiican ku ahayd. Sababto waxaa mar labaad inuu dalka yimaado, anuu entrygan trade ka qaato, mar labaad hadduu yimaado ardayga ma yidhaahdo waxa loo yaqaano gal, ilaa riskigan sii yarayaaba. Xitaa haddii aan stop loss entry keensanin, stop losskaygii horena meelahan uu yaalay, waxaan keensanayaa stop losskayga maybe halkan oo kale. Riski inaan sii yareeya maahane, arday ma oran karo isla same entry mar kale ka gaadmo. Maxaa yeele wixii halkan ka soo celiyey ama wixii tradekan dib u soo celiyey, dahabka dib u soo celiyey, still available, weli way noo joogaan, soo ma? Waa mar labaad baa laga soo celiyey, mar haddana mar afraad, mar saddexaad baa expect gareynaya. Marka saddexaad, marka hadduu meesha kore uu aadi lahaa mar kale, entrygeena 17,888.50 uu ku noqon lahaa sidan oo kale, sida mar labaad ugu noqday, mar saddexaad uu ku noqon lahaa, anigu waxaan u malayn lahaa inuu wax laga yaqaan markaas uu jebin lahaa, kor aadi lahaa. Sababto waxaa weye meeshan waxaa moodaaba inay gidaar adagna maaha, wax weyna maaha, laakiin waxaa moodaa in mataqaanaa dhowr jeer lagu celceliyey. Marka tradekan waa gasheen, soo maaha? Wax waa ka qabateen, soo maaha? Ilama soo hadashaan mugta oo ima sheegtaan wax ka qabateen. So dabcan updatekana si fiican baa idin siiyaa oo everything updateka ku cad yihiin, taasoo ay qofka uusan dahab ku trade garaynaya uusan u baahnayn wax kalaba. Xitaa inuu wax yaqaano waa baahnayn, keliya inuu wax fahmayo buu u baahan yahay. See buu wax u fahmayaa? Sidaa samee markaan ku idhahdo, sidii uu sameeyo. Qofa wuxuu luuq kaa soo weydiinaya, wuxuu ku oranaya: "Trade soo dhigtay, macalin, ma galaa?" Marka maxaa ku jawaabi lahayd idinku? Ha, Saciid waa hurday. Inta badan aniga waxaan soo dhigaa waa pre London, waa wax ka wada pre New York session. Pre New York session waa maxay? Oo wixii ka bilowdaa markay adig ku tahay 12-ka duhurnimo xilliga Soomaaliya markay tahay, wixii ka bilowda wey. Markaas unbay signaladu bilowdaa. Way adag tahayna xilli hore suuq wuu dhaqaaqaa, laakiin maybe anaa iska mashquulsan ba ma soo dhigi karayo ama available me, sababta waqtiga waa aan trade ku xisaabtamo waa 12-ka xilliga Soomaaliya wixii ka dambeeya, waa pre New York iyo New York. Pre London suuqu wuu furan yahay, wuu shaqaynayaa, wuu dahabku wuu fiican yahay, laakiin maybe inaan aniga mataqaanaa aan haleeli karin. Waxaa halgelin haddaan galo waqtiyada kale, waqtiga inaan qaato wey. Maasha Allah, haddaa ka qabateen aad baa u fiican tihiin. 55 pip wax badan maaha oo joogto ah, aad bayna u fiican tahay waxa loo yaqaano inaad mar walba aad ula xisaabtantaan. Waxay tahay cuntadan macaan ayada oo lasoo guray. Wallahi yani strange question weeyaan. Qofka waxaa laga yaabaa psychological inay haystaan, yani waan u garaabaa, waan la tacaadufaa qofkaas oo kale, laakiin exactly aniga keliya qofka xataa aan xiisadayga soo geli jirin ama cusub ama whatever uu yahayba, keliya wuxuu u baahan yahay inuu wax fahmayo. Hadduu dahabkaan soo dhigayo oo meesha uu isticmaalayo, wuxuu keliya u baahan yahay inuu wax fahmayo. See wax u fahmayaa? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa sameyn, keliyadu inuu isla sidii uu sameeyo. Saaku ijafay gool balow oo cawo maxaa samaysa walaal? Ma inta xilligaan galay, xilligaan soo dhigay kahor miyaad gashay?
Marka maxaa ka gashay? Ma buy ahaan baa u gashay miya? Dabcan tradekan hadda waa sidii buu noogu sawiran yahay, soo maaragta? This is the trade idea oo shalayto markii aan baxayay aan idiin sheegay inaad qaadan kartaan hadduu yimaado 17 9. Dabcan numberkan gadaal baan ka saxay, laakiin waa 1789 halkaa. 1789 ka markuu yimaado inaad wax loo yaqaan qaadan kartaan. Marka anaga waxaan ka qaatay aan markaas soo dhigayay ama aan haleelay, maadaama uu dahabku yahay very volatile, maybe inuu mataqaan 1790 markaa entry point aan ka dhigay aan haleelay. Entry point asaa ka galnay. 35 buu dhaqaaqay. 35 buu ku dhaqaaqay. Wax qaadaan ku yidhi it's lost entry. Sababta waxaa weeye tradekan inta badan in awood badan oo impulse buu kusoo socday. There is some pullback inuu imaanayo ama pullback uu dhacayo waan iska ogaa xoogaa. Markaa in xilliga suxuurta oo kale ilaa iyo xilliga aduu habeenkii oo dhan inuu meelahan iska galgalanayo oo iska wareegi doono, kadibna uu soo jabsan doono meeshan hoose, aduu meelahan oo kale inuu wareegi doono. Dhowr jeer waad ka cuni kartay 1789, 35 pip, kadibna wuu soo jabsaday, kadibna entrygeeni saaka aan haleela halkaas u ahaa. Marka there is some issue oo uusan suuqu ka dhaqaaqi la'yahay oo halkan arkaysaan uu ka dhaqaaqi la'yahay. Hadda TP-geenii almost koowaad halkan aan ka dhigay, laakiin halkan there is some problem. Halkan ah, meelahan ah, halkan waa meel weynba, laakiin 30 minutka iyo one hourka meelahan areadan buu suuq ka dhaqaaqi la'yahay oo retest ku samaystay waa uu soo noqonaya, ilaa haddana wuu noqonayaa. Waa unexpected weeyaan in trade dhaqaaqay 70 pip haddana sidan uu sameynayo. Marka another waxaan samaysanaynaa trade areaheena hadduu Alla idmo. Another trade areaheena samaysanaynaa. Tradekana waxaan rajeynaynaa inuu sii socon doono, waana sidaan kuu sheegayay. Inta badan habeenkii suuqu wuxuu sameeyaa meelahan aan ka galnaan filayaa. 35 pip baan ka qabanay, kadib waa uu soo noqday sidaan kuu sheegayayba, kadibna waa uu soo jabsaday. Yani nice entry point meelahan ay ahaan lahayd. Xilligaan anigaan meelahaas oo kale marayo ma trade garayo, laakiin haddii aad timaadaan ama aad wax loo yaqaan waqtiyadiina haysataan, uma baahnidin. Haddii aad trade idea qaadataan oo kale, aad markaa ku darsataan aqoonta akademiyadda ka barateen, markaas waad isticmaali karaysaa. Xataa marka uu soo jebinayay oo kale, halkan oo kale markuu marayay, qofka halkan kusoo gaaray oo kale, meelahan oo kale uu kasoo raaci karayay, early entry buu ka geli karayay, si markaa retestigan aan ka galnan uu kasii raaci karay. Marka almuhim waxaa weeye some pips in la helo every day, waxna ay badbaadaan, waxna la khasaarin, pipsna la helo. 55 pip is too much pip. Marka halkan there's some issue halkana. Hadduu candlekan meeshan banaankan ku dhamaysto, waxaan sii rajeynayaa marka inuu halkan soo gaaro, kadibna meelahaas ayna trade idea ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Ha cawo, salaamaad, salaamaad. Salaamaad walaal, waqti kalaa ka badan ya. I hope markuu retestiga sameynayay inaad cawo ka baxday. Waxay retest markuu sameynayo inta badan meel fiican buu ka sameeyaa, ka dhaqaaqaa. Good. Asalaamu calaykum ustaad, istiraatiijiyadaada zoneka ee aan bartay ayaan maanta ku isticmaalay Ethereum. Salo isticmaala waana ii shaqaysay. Waad mahadsantahay, adaa mudan walaal. Haa, goola maanta waxaa ku saa'iday. Waa la yaabanahay Trade gold oo 55 pip dhaqaaqay oo entry mar labaad kusoo noqday, oo haddana 60 pip dhaqaaqay oo entry kusoo noqday, oo hadda 80 pip maraya. Marka noqnoqoshadaasi waa waxa psychologyga ama emotionska dadka lacagaha ku lumiyaan. Waxaa laga yaaba qofkii hadduu qofku ku deganaado one un saa ugu dheganaado hal shay, hadduu saa ugu dheganaado, qofku inta badan ma lose garanayo waxbana. Marka meelahan dad fara badan baa hadda lacag ku lumiyey. Hadda arkaysaan 55-ta pip aan ka badbaadaan ka qabana. Marka even haddii aan ku yidhaahdo stop loss to entry oo kale, sometimes wickgan dambe ama candlekan oo kale, hadda candlada retest sameynaya oo kale, wickgiisa dambe riskiga waa kusoo yareyn kartaa, waxna waa qaadan kartaa, si hadhowda break even ba uga baxdidba. Break even maxaa yeelay stop losskeena saxda waxaa umalaynaya inuu ahaa 1790 meelaha oo halkana meelaha ku beegnaanaya. Marka you have to reduce risk. Ani waxaan aaminsanahay forex qofka raba inuu ka shaqaysto waa inuu ku dadaalo su riskiisa u yareyn lahaa. That means waxaa weeye haddii ay noqon weydo, almost waxaa weeye partial profit baa qaadatay, 55 pip qayb baa qaadatay. Meesha break even aad stop losska keensan lahayd, maadaama 55 pip ay tahay, dahabkuna uu aada u dhaqaaqayo, riskigaagii baa waxaa kusoo yareynaysaa meesha uu ahaa 50 pip ama 40 pip oo kale oo negative ah oo stop loss ah, waxaa kusoo yareynaysaa maybe 20 pip ama 18 pip. Riskigii baa soo yareynaysaa. That means waxaa weeye 18 pipka hadduu ku dhaco, 18 pipka hadduu ku dhaco, almost waxaa qabatay 55 pip oo partial profit ah. Ama break even baa kaga bixi, ama wax markaa waxaa kaga baxaysaa wax loo yaqaano ama adoo faa'iido maybe 15 pip wax saas ku jira. Marka inta badan waxaanan ku dadaalayna waxaa weeye inaan khasaaraha yarayno. Way adag tahay khasaaraha dahabka, anagoo saa dahabka ugu talagarayna inaan khasaarayna oo sida u yani u yar yahay oo aada u yar yahay. Waa wax runtii progressive ah oo aan isla sameynayno aniga iyo intiina hadda ardada ah ee xiisadeeda ku jirta. Waa progressive weeyaan. Marka continuation haddaan sidaa ku wadno oo continue aan ku wadno, continue aan ku wadno, inaan waxaan filayaa meel fiican isla gaari doono. Mudey, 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 Mudeyow, xagee joogtaa walaal? Way ugu cusub tahay magacaaga. Ardaydana dhan badankood waan garanayaa, adiga kuma garanayo. I hope inaad iska bartid. Cabdi Mustafa bay u taagan tahay gacanta. Soo taagan walaal kale. Marka hadda waxaa arkaysaan inuu haddana rejection sameynayo. Marka annaga waxaan hadda isku dayaynaa insha Allah trade area aan u gudubno oo annaga trade area qaadano, aan kadibna insha Allah aan isla eegno hadduu meesha noo yimaadana aan galno. Hadda waxaa arkaysaan inaan 4 hour inay intaas ahayd wax loo yaqaano false breakout, false breakout inay ahayd. Marka suuqani ani waxaan aaminsanahay inuu halkan soo gaarayo ilaa iyo 1760 oo kale, 1768 oo kale inuu soo gaarayo. I'm positive is that positive baan ku ahay. Marka inuu sellkaasi marka uuna noqonayo rejectionadan hadda arkaysaan ina 4 hour, ina 1 hour, ina 30 minute, waxa inta badan suuqa celceliya waa areada rejection, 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 rejection. That's why qofka hadduu levelska xataa ku trade garanayo ay adag tahay inuu wax loo yaqaano pips uu waayo, way adag tahay. Sababta waxaa weeye dhanka bidixda hadduu eegaba rejectionka hadda meeshan oo kale markuu trade ka marayo oo kale, qofku halka hadduu buy ka furto almost 50 ama 30 pip, waan cabiraynaa, fiirso waxay tahay. Maxaa yeele mar kasta uu areada uu ku dhacaba 57 pip, mar kasta inkastoo dee xawaaro ay tahay goldiga uu xawaaro ku soconayo, laakiin mar kasta uu rejection sameynayo 30 pip ama 40 pip uu ka kacaa dahabku intuusan jihadiisa saxda ah sii wadan. Inta hee jihadiisa saxdaa sii wadan. Marka jihadiisa saxdaa wuu sii wadanayaa, laakiin muxuu sameyn? 50 pip buu ku dhici, waa uu soo noqon, waa uu ku dhici, waa uu soo noqon. Dad baa marka meelahan ku qalqalaya.
oo some money ku lose garaynaya. Marka anagu entrygeena waxaan ka raadsanaynaa around 1778, meeshii TP-geena koowaad inoo yaalay baa entrygeena labaad ka raadsan doonaa hadduu Alla idmo, maadaama meelahan gidaaradu ku badan yihiin. Inuu soo dhaco, hoos soo dhaco oo halkan inoo yimaado baan rajeynayaa, kadibna aan sii qaadan doono. Waan kula qabaa, ustaad. Good, aad ba mahadsan tahay, Cabdifataax. Okay, ina weekly marka la eego, isbuuca markaan eegno, isbuucu waa waxa ugu muhiimsan aniga aan wax ka qaato. Trust me, weekly analysis is the huge turnaround oo scalpingka ay ku shaqeynayso, day trade ku shaqeynayso, swing trade ku shaqeynayso. Hadda trading waxaan ku qaadanay waxay ahayd, aniga waxaan ku qaatay ma ahayn inuu falis uu sameeyey break out ah oo 4 hour ah, ma ahayn. Waxaa ku qaatay, waxaan ku qaatay rejectionkan, because all this momentum ama awooddan dhan ee buyga ah waxa yani mustaxiil ah inuu sii socdo, because halkan buu kala kulmaya cadaadis. There is a pressure uu halkan kala kulmayo. Pressureka marka muxuu dhalayaa? Inuu suuqu sameeyo 100 pip, 200 oo pip oo sell ah inuu kasoo kaco intuusan jihadiisii hore ee buyga uusan ku noqonin. Annagana halkaas ayaan waxaan ka raadinaynaa markaa lacag ka raadinaynaa oon ka sameynaynaa. Marka la eego weekly analysiska, marka la eego weekly analysiska, halkan waxaa weeye that's huge rejection uu sameynayo. Marka rejectionkan uu sameynayo waa inta hadda trade ku qaadanay, and I believe inuu rejectionkan walaahi at least halkan soo gaarayo, intaa gapkan uu dhamaystirayo, maybe inuu sii dhaco waa macquul. Laakiin annaga waxaa weeye wixii maalintaas ama sessionka aan joogno unbaan ka faa'iidaysanayna, ka shaqaysanayna. Hadda waxaa arkaysaan in awooddii faraha badneed uu ku socday uu soo yaraanayso. Okay, pullbackan marka waa pullback keliya ee aan isleenahay waad ka qaban kartaan lacag, waad ka faa'iidi kartaan. Pullbackanna waa mid imaan doona at least halkan, maxaa yeelay intaa waxaa macquula inay noqoto daily impulse, intan inay noqoto daily pullback. Balaan sawirano. Ya 38, 38 ayuu ku dhici doonaa. Kadibna muxuu samayn doonaa? Kadibna wuxuu samayn doonaa 50-ga ayuu asa week ahaan sidii weekii dheeraa ee weeklyga ahaa afka usoo saari doonaa, kadibna halkaasu jihadiis kasii wadan doonaa. That's the expectation aniga markaas aan wato. In a 4 hour waxaa arkaysaa inuu rejectionkan ama gidaarkan inuu soo jebiyey. Gidaarkanna ma aha gidaar dhankan bidixda xataa markii la aado very strong ah maaha, laakiin waa gidaar 4 hour oo macquula oo aan shalaytana 35 pip ka helnay, haddana ay sii socon doonto. Maxaa yeelay hadda intan oo dhan impulse bay noqonaysaa. Intan waxay noqonaysaa impulse, intan waxay noqonaysaa inta impulse, intan waxay noqonaysaa pullback. Pullbackan baa dhiman. Pullbackani ma aha kan yari, ma aha mid valid pullback ah, ma aha valid pullback, ma valid pullback. Wuxuu noqon doonaa kan halkan iman doona ee 1756 ka ah aan weli ku dheganahay ayuu ahaan doonaa, halkaas ayuu iman doonaa. Somalitan TP 1.618 waa gaaray, kii labaad waa u dhawaaday, kii labaad, kii koowaad waa ku dhacay, kii labaad 1.618, 2.618 waa u dhawaaday. Marka ma ay noqonayso possibility ah in intaas 4 hour lasii wado. Markaasoo dhicitaanka unbuu sii wadi doonaa oo halkan ayuu soo gaari doonaa. Annaguna halkanna waan ka buy garayn doonaa, halkan ilaa halkanna waan ka sell garayn doonaa. Marka sellkii halkaasaa laisku haystaa. Sellkii halkani wuxuu u qaybsan yahay 50 rejection sameynaya iyo 60 rejection sameynaya iyo 70 rejection sameynaya. Anaga marka waxaa weye to be smart inaan noqono oo aan ka galno meel fiican, safe ah, oo markaan wax ka helan aan ka qaadano.
Marba iska sii daba soconno whatever days ay qaadanayso iyo intay sii socon doontaba, inaan halkaa la soconno. Markii 4 hourka la tago, waa soo ma aragtaan Fibonacci waa friend. Fibonacci, trust me, haddaad level ku tiragelinaysid, it has to be your best friend. Maxaa yeele waa measurementiga saxda ah ee la isticmaali karayo. Halkan soo ma aragtaan, waa 0.58 oo rejection ah oo pullbacka 1756 inuu imaan doono. Fibonaccigan wuu noo sheegaya oo pullbackan intaan lasoo dhamaystiri doono, intaan lasoo dhamaystiri doono waa inoo sheegaya. Marka waa good news inuu suuqa structurekiisa saxanayo oo si wanaagsan u socdo, si wanaagsan u socdo, structurekiisa saxanayo. Waa good news weeyaan. Haddaa i fahmaysaan, one one isoo qora. Haddaad i fahmaysaan, one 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 ku qarxiya. Arday ayaa ku jira halkan, Muudey, one one waa soo qabtay. Walaal Muudey, xagee joogtaa? Xagee joogtaa, Muudey? Maxaa waa muhiim inaan anigu ardaydeeda inta badan halkan ay ugu wada jirto waan wada garanaya. Muudey, way fiican tahay in adigana ku barto si aan kaaga warhayo, maybe some help oo goal ku saabsan. Haddaad iska aamusaysidna, waa nin aamusan hooyadii qadisay wey. Mudday, ardada dhan baa ku doonaysaa weliba inay codkaaga maqlaan. Codkan kuu furay, Mudday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Mudday, waxaa moodaa maanta o dhan inaad ku celcelisay. Marka ma la oran karaa qof kusoo dhex dhuunta waa ardayda? Mudday, codka waa lagu furay, meeshaad joogtay uplinekaada sheeg. Intaas wixii ka dambeeya waxay u eg tahay inaa nagu soo dhex dhuumatay, marka waa iska kaa dhex qabanaynaa. Waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, leader, in halkaa xasuusisay. Mudday, waxaan umalaynaya inuu si qaldan kusoo galay, si qaldan kusoo galay.
Taas waxaa caddaynaysa inta jeera ku celcelisay inuu isi sheego ama uplinekiisa uu sheego. Taasaa caddeyn noogu filan.
Exactly, sababta waxaa weye inta badan waan ka warhaya ardada, waan wada garanaya sooma, magacyadooda waan wada garanaya. Marka qofkii in la garto oo la caawiyo weeyaan, mogtahay, oo qofku uu qof iska dhex jooga meesha uusan ahayn. No, haddii meesha la iska dhex joogayo.
Jaamac Cabdinuur, waa wax loo baahan yahay. Sababtay tahay xiisadoo bilaaban markii la yidhi qof walba meeshuu joogay uplinekaada, Mudday waa wuu weydiiyey macalinka, haddana wuu nooga dhacay. Halkaanaan ka daawanaya aniga. Haddana waa lagu celiyey mar dhexe, waa nooga dhacay. Hadeertaanoo la weydiiyey, xitaa meega waa loo furay, waa nooga aamusan yahay. Marka haddii qof yaqaano uu ku jira naftirkeeda, one one hana yidhaahdo, ha yidhaahda anuu igu galaas yahay ama xiisadu ana igula jira. Intaas wixii ka dambeeyana, hadduu Ustaad Cumarna maqlaayo, waxaa codsanaynaa shaqadiisa hore u qabsado.
Leaderadan salaamaya, ustaadka.
Cali Caawile gacanta u taagan tahay. Bal horta Cali Caawil aan dhegeysano, insha Allah. Cali Caawil codka u furay.
Way iga dhacdaan jeclahay, ma arkeen, sorry, iga raali noqda. Waa lagu soo noqonaya ninkaasna baaritaan baan ku jiraa, ustaadi, ha.
Cali Cawil Geela miya? Ha, hay, soo dhawow ustaadi. Muudey arday cusubaa muu yahay? Maybe waxaas oo dhan macquul inay yihiin.
Waxaa laga yaabaa, ustaad.
Ustaadi, waxaan jeclahay mudday systemkana nooguma jiro hataa ab user ama magac noocaasa.
Haddii insha Allah waxaan jeclahay hawl inaad qabsataan, iska dejiyo qofkaas oo kale insha Allah.
Waa mahadsantahay Cali Cawil.
Magaciisaan Cabbaan raadinaya.
Ha, waa mahadsantahay. Inagala mudkaree ustaad imaka. Waxaa loo yaqaano marka halkaas inoo maraysay. Dabcan tafaasiishii oo dhan, macluumaadka dhan waa haysataan. Marka anigu halkana kama gelayn, kama inaan ka galana macquul ma noqonayso. Halkana already waa meeshaan 55 pip ka qaadanay. Marka gidaaradan halkan way ku badan yihiin. 4 hourkana waa halkan, waa gidaar adag. Halkan 30 minute, 1 hour xoogaa saxmad baa ku jirta. Marka ha iska soo rafto. Anigu waxaan odhan lahaa inuu noo noqonayso waxa loo yaqaano entrygeena saxda ah, meesha TP-geenii koowaad inuu yaalay ee halkan ah 1778. Haddaba 1778 marka aad timaadid, maxaa laga rabaa shuruuda? Waxaa laga rabaa shuruuda 1778. Waxaa laga yaabaa inay timaado maybe caawa, maybe suxuurta, maybe subaxi, waqti kastay timaadaba. Haddii aad aragtid shuruudahan ku aragtid, waad geli kartaa. Shuruudaha marka laga rabo waxaa ka mid ah inuu horta candleku banaanka usoo baxo, candle 1 hour inuu banaanka usoo baxo. Ha ku silminina halka, ha ku silminina please. Candlekani hadduu halka xataa ku xirmo is not valid trade. Inuu candlekani banaanka ku xirmo, candle 1 hour inuu banaanka ku xirmo, candle ku xigana markaa retest inuu sameeyo. Marka hadduu candleka banaanka ku xirmo weyn ee 1 hourka uu xirmaba, retestiga waxba ha sugine, waxaa samaysataa sell limitkaaga 1778 iska dhigo .59, kadibna soo dhicitaanka ku raaxayso oo waqtigaa ku qaado. Laakiin ma dhigan karaysid sell limitka MB, ma dhigan karaysid sell limitkaaga adigoo wax loo yaqaano arag inuu candleku banaanka usoo baxay oo levelkan 4 hourka uusan banaanka uga soo baxay. Anigana haddii dabcan aniga marka aan available ahay, aniga ayaa soo qori doona oo soo diri doona. Laakiin halkan waxaa arkaysaa hadda inuu tradekani boqolaal pip uu halkan ku khasaarinayo kuna beeldaraynayo. Hadda intan oo dhan waxaa arkaysaa inay tahay 60 pip. Wuu soo noqon, wuu sii noqon, wuu soo noqon. Marka xoogaa waxay moodaa inuu heri ku jiro oo 50-50 ku jiro. So 50-50 anaga we are not ready already, we are done inaan wax ka qabsanay, waxna ka helnay. Marka 50-50 ma sii geli karayno. Waa uu sii socdaa, halkan buu imaanayaa, macquula inuu mar labaad soo dhaco. Halkan hadduu yimaado xataa ani entry halkan entry idinkama siinayo. Why? Because waa saddex jeer meel lagu noqnoqday. Meeshaasi waa sida, maxaan ku tilmaami karaa, jiingad yara, jiingad yaroo guryihii Soomaaliya ee tuulooyinka. Jiingadda guriga haddii laga dhiso, haddii marba la garaaco, la garaaco, la garaaco oo laad lala dhaco saddex jeer, maxay samaynaysaa jiingadu?
Jinkada way adag tahay nin oo jalaato dhe almiina. Jalaato camal waay.
Ha, wax oo tusaale iga saxa, wax dulooshamaya oo jilcaya weeyaan oo laga dhex bixi karo.
Waan kaftamaya xoogaa, ardayda hurudaanka qosli siinayay marka.
Aad iyo aad.
Wax jilcan jalaataan u jeclaha marka. Saas la jalaatada la inoogu war. Jinkad way adag tahay, dadaa ku dhaqan. Jawaano la xirxira xataa dadaa ku dhaqan. Marka ma la dhihi karo.
Aad iyo aad.
Jalaatada haddii banaanka la dhiga laakiin way dhammaanay, ma fahan, way dhalaalay.
Aad iyo aad.
Marka meeshaas jalaato camal ay noqoto, way jilcda, waa laga dhex baxa.
Waa sidaas oo kale, waa jilcday, waa laga dhex baxay. Marka there is a possibility in meeshaasi yani lasii mari karayo, marka laiskuma haleyn karayo. Taas waa aanan cidna meeshaas aan entry point ugu siinaynin. Marka waxaan filayaa inay halka clear tahay. Halkaas waa entry pointigeena. Marka sell opportunity 1778.59.
Stop losskaagana candleladan markuu candlekan oo kale aad halkan dhigatid oo kale, meelahan ba laga yaaba inuu af ku sameeyo, meesha afkiisa iska duldhigo ama 20 pip ama 30 pip, wixii marka adiga kula mid noqda ama kula fiicnaada dhigo. 1756 way iga dhegan tahay inuu gaarayo, way igaga dhegan tahay, laakiin it takes time inuu gaarayo, take waqti bay u baahan tahay. Very clear, aad baa mahadsan Jaamac. Marka intan, marka intanna waxaa kasoo qaadaan meel lagu muransan yahay oo yani 50-50 ay ka taagan tahay, taasoo dhibaato keeni karaysa. Marka clear waxaa weeye sell TP-gaaga halkan ka dhigo, TP-gaaga labaadna 56 haddaa ka dhigatid waa okay. Haddii aad soo raaci kartaan, inta badan meelaha marka xiliyadan uu sameynayo waxaa weeye waa xilliga suxuurta oo kale ama xiliyada xilligan oo kale aan expect garaynayo inuu gaarayo, waa xilliga suxuurta oo kale ama subaxii oo kale ama London biri London oo kale. Haddii aad halka kusoo gaartaan, fadlan early entrygina dhigta si aad meelahan oo dhan markuu u socdo tradeka. Markaad entry fiican kasoo geshid, waa sii hayn karaysaa as long as waxa loo yaqaano pips fiican aad hayn karaysid. Hadduu pipkaagu 100 gaaro, waad sii hayn karaysaa ilaa iyo 200 oo kale, waa comfortable. Sababto waxaa weeye 100-ka hadduu xataa 50 pip kusoo noqdo, haddana 100 pip, 150 pip buu dhaqaaqaya, kadibna 200 oo pip buu sii dhaqaaqaya, saas continuationkaas ku jiraya. Marka pullbackan yaanan la dayicin. Pullbackna inta badan waqti bay qaadataa. Anigana haddii aan markaas available noqdo waan soo dhigayaa. Anytime available aan noqdo aan tradeka helana already waan soo dhigi doonaa insha Allah. Waxaan filayaa inay understood tahay intaas oo very understood tahay, very very understood inay tahay oo aada loo fahmay. Dahabkuna guys waa lacagaha kale waa uu ka khatar badan yahay. That's why aan updatekayga uu joogto u yahay aan idin siinayo, because waxaan ogahay in waxaanay akoomadina khatara badan gelin karaan. That's why stop losska aan u yareeyo, that's why entry pointigan. Ma aaminaysaan hadda competitionka macallimiinta pips baa lagu xisaabiyaa, sooma? Waxaan ku wadaa TP lagu xisaabiyaa. Wallahi waxaas oo dhan dhinac baan isaga dhigay because of you, idinka dartiin baan dhinac isaga dhigay. Sababto waxaa weeye pipskayga faraha badnaa, 90 pip baa laga yaabaa, 50 pip, 60 pip, 70 pip, 40 pip oo joogto ah baan entry pointiga baan ku ilaaliyaa. Qayb qaata. Sababto waxaa weeye aniga haddii aan greedy ahay oo aan idinka waxaa loo yaqaano idiin turaynin, intaan stop loss 60 pip idin siiyo, baan oran lahaa waxa loo yaqaano iska sii haya as long as waxa loo yaqaano TP-yadaas uu gaarayo. Suleeqa, sell stop ma sii dhigan karaa? Suleeqa, sell stop iska saar, maskaxdaada ka saar sell stop oo dhan, all of them maskaxdaada ka saar. Haddii aad rabtid waxaa weeye inaad drawdown waali aada gelin. Horena waan u sharaxay, sell stopku dahabka kuma shaqeeyo. Lacagaha kale maybe, dahabka hal un buu ku shaqeyn karaa, waa inay NFP jirto ama waa inay jirto waxa loo yaqaano VMC, NFP ama VMC. Maxaa yeele markaa xawaaru ku socdaa, markaa stop waa dhigan kartaa, laakiin inta kale stop dahabka ma dhigan karaysa. Sababto waxaa weye 50 pip buu dhaqaaqi dhaqaaqi baad stop loss hoos dhigatay, waxaa ku sell stop hoos dhigatay, 50 pip buu drawdown uu kusoo jiitay, god buu kula galay, godkii yaa kaa soo saaraya marka? That's the question. Laakiin dahabku wuxuu ku shaqeeyaa limityada. Horeyna waan u sheegay, limityada waa qoorsagaar oo kale. Qoorsagaar markaad qofku qoorsagaar qofku kale ku qabto oo kale, maybe inay sometimes inay waqti qaadanayso, way ismaaweelinayaan, waa maaweelin caadi. Yani in qofkii isla markii laga taklusana waa macquul, in maaweelin sii socotana waa macquul. Laakiin sell stop waa sabaaxatadii oo kale. Reexa markaa garanaya, Ustaad Cumar, iga sax taasna, waa sabaaxatadii Xamar oo kale. Waagii aan Gaalkacyo joognay, sabaaxata waxaa nooga imaan jirtay moogta, waxaa la oran jiray reexa marka sabaaxad bay yaqaanaan khataro.
Afkaad ku Soconaysaa ya.
Sabaaxaddi. Wuu fiican, sabaaxaddi waaye, maasha Allah. Reer Xamarka waxaa waaye caadi ma ahan, caadi ma ahan, waa shidan yihiin. Cabdi Mustafa wuxuu iisoo qoray "Tiptop jalato reer Madiina". Madiina maa deganaa jirta, Cabdi Mustafa? Madiina ismaay magaalo baro. Aniga waan ka imaada Madiina, waan ku dhashtay, waan kusoo barbaaray, maasha Allah. Hase ahaatee ani waxaan ahaa nin dhul mareenaan ahaa, cidda Soomaaliya meelaanan tegin way yarta. Marka maasha Allah. Ku soco, Ustaad Faisal, waan kugu soo celiyay insha Allah. Ardayda mararka qaar waxaan is dhahaa ardayda baqiilsana macalinka, maasha Allah iyo waa mahadsan tahay iyo jazaaka Allahu khayr ducada iyo waxaa moodaa mararka qaar inay yacni si oo baqiil uga yihiin mase macnaha soonka ahaay soonka maanan ahay asxaabe niyadda sariirta ah yacni si dhawar dhawr u taalayn miya? Afurkiyaa la sugayaa, maqribka waa soo dhow yahaa camal ya. Marka wax qorqorow dhan dhib waaye. Toosh camal indhaha loogu hayaa taleefanka, maasha Allah.
Waxaa la yihahdaa Xamar dadka ugu ilbaxsan waa xaafadda Waa Beri. Rag badan oo asxaabteeda Waa Beri ba waxay oran jireen halka ilbaxnimada ka timi waa Beri, halkana Madiina la sheegayaa. Marka macalin taxin oo sax Waa Beri miyaa? Waa Beri waxaa la oran jiray yani waa meeshii xadaaradda Xamar ay taallay, sida dad ii sheegeen inkastoo aan
Yacni si fiican waxay ahayd maho faras magaalahi, yacni xadaaradda marka lagu dhahayo dadkaas waa dadka keenay in marooyinkan aliindiga iyo waxyaabahaas la tolaayo intaan yacni la ilbixin oo dharkan yacni sidaan oonan naqanin. Xilliga hore waxaa waaye nin walba wixiis wuu samaysanaya, qorayga wax lagu cunayo, nin kastaba qaandadiis iyo wixiis wuu qoranayay. Alaabtan macdinta iyo saxamankan jabaayay iyo waxaas ma jirin moogta.
Aad iyo aad.
Fiijaan baha la dhahan shax ku cawi jirnay oo faruurta kaa gubaya shax markuu kulul yahay, maasha Allah. Marka ciyaalkan waa yaryar yihiin, waxaa waaye soo barbaaraan leeyahay, sheekadaas ma gaarin. Marka xadaaradda Soomaaliya dhan walba waxaa waaye cid walba waxay haysataa xadaaradeeda. Sidoo kaleeto Madiino isma magaalo, laakiin waxaa waaye dadka qaar waxay dhahaan xilliga hore waxaa nala dhihi jira Madiino waxaa yacni waa xaafadda laga helo qof kasto yani. Haddana waxaa la dhihi jiray waxaan xasuustaa ama aan garan karaa ciyaalka dhalinyarada magaalada Waa Beri oo kaleeto markaan banooni lasoo dheelno oo yacni ama aan Bakaarahoo kaleeto iika waan u tageynaa kuwa ina la dhaho markaan dhahno noo imaada meel si looga baqday ahayd. Haddana waxay ahayd meel xilliga hore dadka lagu bilaabo, dadka madaxdaa deganaayeen horta, yacni shicibkii waxaas way ku yaraayeen Madiina xilliga ay Madiina ahayd. Marka markii dambe waxaa moodaa dadka inay si bac uga xirnaan jirtay. Hase ahaatee xilligii problemyada markay dhaceen eena loo soo qaxay, markaasaana la bartay waxaan galnay iyo waxaan gudno iyo sidaan usoo dhaweynay dadka. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay Madiina waan ku faanayaa aniga, Madiina ismaay magaalo.
Maasha Allah.
Waxaan arkaa Maxamed Cabdullaahi inay gacanta u taagan tahay. Maxamed Cabdullaahi, soo dhawow brother. Waan kaa furay codka, codka iska fur insha Allah, ku soco. Tii banooniga waan iin dhaafay. Markaan yacni anaga u tagno oo dhahno iikana toogtiina noo imaada home to home si aan u ciyaarno, iyadoona la dhaho war annagaa transportka iyo qarashka iyo waxaas annagaa bixinayn, adinka mar kala soo naqda. Yacni cabsi ee ka qabaan iyo fikir qaldan ee ka heestaan Madiina darteed. Markii dambena waxaa waaye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow brother.
Cumar, adaa ku watee raali ah. Ramadaan kariim ustaadii. Waxa waaye waa ardaygaagii Maxamed Cabdulaahi oo dhumay oo dib usoo laabtay. Ustaad Cumar waxa waaye ustaadkii ugu horeeyey oo IML waaga isoo caawiyey oo computerkayga anoo Muqdisho joogo asoo Yurub joogo soo access garaynaya iyo pivotka iyo sameynaya, waa xasuustaa malayna.
Sorry, waan ka xumaa Maxamed Cabdulaahi brother, waa tiro beel ardayda aan u sameeyey, kaligaa ma ahayn. Hase ahaatee maasha Allah waan ku xasuustaa.
Marka ustaadi waa runta.
Ku soco.
Waa mahadsanta ustaad, maasha Allah, horumarka samaysay oo ku faraxsanahay. De waxa waaye Safar dheer iyo aan galay iyo mashquulaad, haddaan dib usoo laabtay, account soo activate gareeyay. Ustaad Faysal Jaamacna muddaan la socday xiisadiisaan aan dib kor kala socday, ani mashquul ahaa, laakiin hadda soo jaanis helay bisha Ramadaan, aan dib u activate gareeyay accountkii. Waa ku faraxsanahay inaan group ka mid noqdo. Aniga level 6 ahay, Jaamaca upline iyo
Si wanaagsan, welcome back.
Waa Beri iyo Madiino. Waa Beri waxa waaye waxay ku naqatay different dad is waxaa degan oo mushakal ah, macnaha meelaha oo magaalada xaafadaha kale oo lagu arkaayo hal clients ay, laakiin Waa Beri waxa waaye waa mushakal, dad waxaa degan iskuul wada lab ah. Waxaa soo dhaweysay Madiino. Dhinaca isboortigana dee Madiini Waa Beri waa meelaha ugu badan oo ciyaartooydii oo 90 kadib qarankay ciyaartooydii ugu badnaa meelihii kasoo baxeen, sida Yaasiimo Dacaye, ciyaartooydii ugu caansanaayo oo meelihii kasoo baxeen waa Madiinana. Sidoo kale Cabdullahi Riso, ninka la yidhaahdo Cabdibaasi, dad badan. Marka waa sportska waa loogu dambeeyay labada xaafadood.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Welcome back aa ku leenaha Maxamed Cabdullaahi. Maasha Allah, ustaadi, ku soco insha Allah.
Okay, aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Nagu Waa Berina maan arag mogta, Madiinana maan arag, nasiibkaa maana yeelay.
Waxba kaalama maqno, maalin walba waa lagaaga sheekeeyaa. Marka raggeediyaa la joogtaa, asxaabaa leedahay oo yacni meelahaas ka imaaday. Marka mustaqbalkana waa tegeysaa markaad isdhahdo alla leeyahay maxaa waaye ammaana ku kalsoonaha wuu ka jiraa. Kolley hadeertaan waxaan ogahay inay bac yar kuugu xiran tahay.
Ustaad, hal midan ku dari lahaa anigana.
Hay, soo dhowow.
Ustaad Cumar, ku salaama, maasha Allah. Yaal Madiina markaa sheegtay, jalaata markaa dhahday, horta hal saacan qoslahay, TikTok ayaan soo xasuustay. Marka waa yaal Madiina soo ninka u sheegay, ninkii u dambeeyaa sharaxay, laakiin reer Mudug wax ka khatarsan maba jiraan aaminsanahay. Ustaadka marka asiga waxa uu kaga baahan yahay la yaabanahay Madiina iyo reer Mudug macallimiinta forex oo dhan.
Carabta mataqaanaa, dhaqankii Carabtaan qaadanayo. Carabta mogta waa mujaamalada iyo hadal macaanka iyo Gaalkacyo Madiina ma siisteen.
Macallimiinta forex oo dhan waxay ka yimaadeen Mudugay ka yimaadeen, Gaalkacyo iyo xagga iyo Garow inta u dhexeysa ka yimaadeen. Haddaa fiiris macallimiinta ugu waaweyn oo dhan forex. Marka hadal inta waa kuu dhameyn, intaas waa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay.
Way wallahi wax fiican. Yani horta waxyaalaha mataqaanaa waddanka Afrikaba ma garanayo wadamada kale reer galbeedka, laakiin Africa waa caasimadda un mogta, wax kale ma jiraan xagga yani horumarka, xagga serviceka, everything waa caasimadda. Yani mar walba caasimadda ka duwan, lakin waddankeena waxaa moodaa inuu hadda competitionka bilowdayo, mise caasimadda keliya waxba loo caasimadda keliya waxba loo dayni. Taasna waxaa keenaya stateska iyo waxaas stateyada iyo la sameeyey iyo taasoo mataqaana la fududeeyey xaqiiqatan. Marka taas lafteedu waa horumar oo in meel walba horumar ku gaaro, laakiin inta anigu Africa arkay waa caasimadu keliya, meelaha kale waaba iska baadiyo.
Maasha Allah, waa sidaas waaye, maasha Allah. Laakiin dadka Soomaaliyeeda waxay yihiin, ma aragtay, dad oo yacni hal meelay weedegeena ee dhaxaan ku dhoobto, isla markiiba way fududahay marka inay magaalo noqoto. Xataa tuulooyinkeena waxaa waaye baadiyaheeda marka loo fiiriyo waa magaalo weyn mar walbo. Marka maasha Allah, waan soo dhaweynayaa. Waxaa waaye dadka aad isku jecelo, dad walaalo aho waa israadsanayaan mar walba. Marka waan u hambalyeynayaa taas. Maxamed Isaaq Moogaan jaanis siinayaa, gacanta u taagan tahay. Maxamed Isaaq, codka furo, leader, soo dhawow. Commentigaada. Mooga waxaan u malaynayaa wuu hurday, gacanta wuu iska soo taagtay, asoo hurdayo gacanta soo taagtay, masaasuu sii galayo gacanta soo taagtay.
Okay, aad baa mahadsantihiin. Intaasna waxay ahayd nafis baa la yidhahdaa mugta, waan ku nafisnay weye. Marka waxaan filayaa in wax walba ay ku fiican yihiin.
Macalin Faisal.
Ha.
Macalin, horta dhibka ugu badan oo na haysto ma taqaanaa?
Ha.
Maalinkii aan dharagnana waa kaa qarsanaa waxaan helnaa, maalinkii minus uu yimaadana luuqyadan kaa soo weerarnaa. Bal ka war.
Wane taas xanuun weeye.
Meeqa ardayaa qabta? Doctor Hanad waa qosla.
Taa laftigeeda ma taqaanaa?
Maalin walba markaad noo soo gasho waxaana weydiisaa meeqa ma qabateen? Haa, yaa intaas iyo intaas qabtay. Wax hadlaaya waa yarya, waa kaa aamusnaa.
Wallahi ha, wallahi billah, taa xanuun waaye. May bini aadamku ma taqaanaa, waxay inta badan ku sheegayaan the loss, laakiin kuma sheegayaan profit, kuma sheegayaan.
Farxadda weliga qof farxad naadinayo ma aragta? Ma jiro.
Ha, Axmed Cabdirashiid, ha, farxadda waa naadinaa. Soo hadda annaga waxaa yani waxaan wada wadaagayna soo farxad maaha?
Farxad waa, laakiin markay si qaasa kuu saameyso.
Lacagtaanan wadaagin maahine, lacagtan baa kala qarsanaa mooye, farxadda waa wadaag.
Marka baasha, marka de baasha waa farxiso, ma ogtahay? Baasha markii la helo qof isweydiinaya kabahaagaa raaraadinaya keliya, waxaad leedahay okay hadeertaan.
Maya, farxadda waan wadaagnaa, maasha Allah. Jaamac Cabdinuur wuxuu leeyahay su'aal: ma arday keliya mase ustaad kusoo goreysa? Okay, waadna weydiin kartaa, macalimiin bes ma ahin, xataa ardayga xataa oo yacni oo hadli karaa. Marka soo dhowo, gacanta soo taago, waa kuu furaya insha Allah. Muxuu ahaa magacii? Aan ku noqdo messageka. Jaamac Cabdinuur, okay. Jaamac, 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 Jaamac Cabdinuur, soo dhawow Jaamac, codka wuu kuu furan yahay, codka iska fur.
Bun haddii la waa bedelkiis.
Ma okaad wax yar, Jaamac Cabdinuurna muudey muu ahay? Muxuu ahay? Muu nagu noqon rabaa?
Maya, Jaamac Cabdinuur wuu furan yahay.
Fudaydka Badan niyo ay ku fududaan. May, muday maaha gowdhe.
Ay hadal hadda way.
May, ustaadka su-aasheedu qalad u fahmay. Meesha waa la kaftamayey. Marka macalin Faysal baa waxaa ku yidhi, nin dhalinyaro wuxuu yidhi, macalin, ardayda markaan waxaan la soo wareerinaa luuqa, maxaa la yidhahdaa, markaanaan wax markaana wax weyn waa kusoo weerinaa, mar kalena kuma wareerina. Marka waxaan ku yidhi, ma ardayda keliya wareerisa mise macallimiinta? Macallimiintuna waa ku jiraan cidda macalinka soo wareerisa. Marka waa iska kaftamayey. Macalin Cumarna wuxuu u qaatay inaan su'aal qabo. Aad buu mahadsan yahay macalin Cumar, aad baan idin salaamaya.
Okay, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan u fahmay yacni taa maba aanan ka fikirinbo, macalimiinta xataa macnaha ma signalka ma ku wareeriyaan? Wow, indikara people.
Jaamac Cabdinuur, Jaamac Cabdinuur, nin odaya.
Macalin Faysal baa la kaftamayey.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baa umahadsantaha. Waxaa waaye kaftanku wuu furan yahay, maasha Allah. Waan isku jimicsanay, raggii bagga u yiilay hadeertaan xoogaa waa soo fariisteen. Waxaan rajeynayaa in ay yacni saacadda u harsanna ay yacni iska sii raaxaysan doonaan waqtiga si fiican ku dhaaf.
Ustaad Cumar.
Ha.
Waa Cali Cawil waaye. Horta maasha Allah, macalin Faysal aad baan maaragtay ugu mahadnaqaynaa. Ardaydana maaragtay maasha Allah ha u badiyaan, ducada ha loo badiyo. Xaqiiqdii farxadda lagu wada hadlayo iyo maaragtay isdhexgalkan ardadii maasha Allah ay wax dareemayaan, waa dareemi karnaa waxa ka keenaya ama farxadda ka keenaysa. Marka maasha Allah ardada waxa weeye ustaadka maasha Allah ha u badiyaan, fireka ha lasoo daabto, insha Allah. Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa kaa ilaawa ustaad Cumar oo hadaayay Madiina iyo waxbaan ka sheekeynaysa. Waagi hore waxaan maqlay Kaxda iyo halkaa inaad degeen, laakiin hadda waa ogaaday, maasha Allah.
Macmacaanka, macmacaanku deganaa ustaadka.
Wallah, Maasha Allah, maasha Allah.
Kaxda u malay mar in lagu sheego.
Kaxda marka aniga Madiino joogay, Kaxda niyo ulaa ku dooni jirno, ulo afar gurina way ku tiilay, ma faham.
Cali Cawil, Cali Cawil dulmiyuu wadaa, Cali Cawil dulmiyuu wadaa.
Maya, Axmed Cabdirashiid dulmi uma wado, laakiinse rag waa badanyay. Ragga Kaxda waxa waa idaha ka dooni jira, barida idaha iyo maaragta.
Kaxda waa degmo, yaan loo gefin Kaxda, yaan loo gefin Kaxda, waa degmo, Kaxda waa degmo.
Ay, maasha Allah, waa degmo, waa degmo, lama diidano. Laakiin waxaa waaye Madiino marka hore Madiinay ahayd, Wadajir iyo Dharkeenleyay noqotay, Kaxdana hadday ku darsantay. Mar dhowna waxaa waaye Madiino bisaaba caasimad noqon doonto, waadna arki doontiin. Waayo waa Madiino dowlad keliya oo gooni isku taagi karta oo kaligeed istaagi karta waa degmada Madiino.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Maya waa
Eelaboor iyo deked iyo wax walba leh.
Tasiilaadka dhan helayso, import export, beere iyo wax walba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha
Allah. Waxa waaye aad waan afuray aniga, ducadeeda waa aqbal. Dhammaantiin ardadana waa u duceynaya insha Allah. Waa horaan afuray in maaragtay Ilaahay la garab galo waxbarashada iyo dadaalka ay wadaan, hamigoodana Ilaahay maaragtay la aqbalo. Macallimiintana Ilaahay maaragtay ajir inuu ka siiyo sida quruxda badan ay ardadu la shaqaynayaan. Xaqiiqdiina waa wax maaragtay lagu farxo, xiisad ardadii ay faraxsan yihiin, waxbarashadii laysla meel dhigay, isla markaana caqli saliima iyo niyad fresh maaragtay lagu wada qaadanayo. Markaas kale waxay u badan tahay arday walba si qurux badan inuu wax u fahmo. Aad baan maaragtay Ustaad Faysal mar labaad saaxiibtinimada quruxda badan aan macalinimo keliya ahayn oo ardada u muujiyey uga mahadnaqaya iyadana. Aad baan ii salaamaya.
Adigaa mudan walaal, aad baa mahadsan tahay.
Macallimiinta inaan kasoo dhex hadla ma rabin, laakiin mararka qaar inaa hadishid waa muhiim. Maxamed Isaaq Sweden joogo waaye. Kolley waa maqlay hadaa markii gacantaan taagtay, waa rabay inaan hadlo, laakiin dad badanaa gacanta u taagna, waxaa saddex fududaan isugu dad ka dhirgaan. Laba kelmadaan rabaa inaan ku daro. Mid waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo macallimiinta meeshaan ku jiraan. Kelmadda kale aan rabaa aan ku daro waxa waaye, xiisadan waa xasuustaa. Kolley dad maanta haddii la wada fahmay ama la khasaaray mise la faa'iiday, maalmo badanaa soo shaaxanay Ramadaanka ka hor. Macallin Faisal waa ogyahay, isbuucyaan fadhin jirnay, maalin kastaan sheekaysan jirnay. Marka siduu ku dhawaajiyey maalintii la xanaaqana, hadda kahor waa xasuustaa macallin Faisal maalmaha dhehaysi, hadda kadib sinaa inaan soo dhiga xataa ma rabo. Waxaan ku dhahay isdeji, waxaas ma jiraan, tartiib. Dadka isxanaaqa xanaaqaan. Habeen hore 2 beri ka hor waa ku jiray, qofa wuxuu dhahay esro kaga dhacay. Macallinkana laba mar update soo sameeyey, wuxuu dhahay 45 pip way wadaa, faa'iido qaabka qaarka qaabka qaar ka qaado, SL to entry. Intaas qoraalkii uu soo dhigay xataa ma ah ardaygaasi ogaadaya markuu soo galo haddana. Marka waxyaalahaas camal waxaan rabaa inaan wax ka barano, cashara aan ka qaadano, xiisada lagu wada sheekaysto. Hadda xiisada maalin Cumar maanta ku jiray waa sheeka eed, waa sheekaysananay, waa lasbarana. Muhiim waa in la sheekaysto. Forex wuxuu u baahan in lagu sheekeeyo, maa inaad sell iyo buy maanta lagu waarsho. Waxa waaye maray tegey baan ku sheegaya ani ma macalinku, maasha Allah, saaka horaan suuq ka baxani. Marka adi signaalka soo dirtay wixii waa ka qaatay, laakiin koraan kala socod xiisadooyinka, koraan ka wardeena adduunka. Marka waa ku mahadsantihiin dhammaantiina inta gacanta taagtay, inta kale waa idinka dafay lahaada. Faisal, hore u soco, madsanta.
Adigaa mudan walaal. Haddaba waxaan filayaa
Siciidaan siinaynaa ustaad, insha Allah. Codkayga waa maqashaan soomaa hor, ustaad Faisal?
Haa.
Okay, maasha Allah. Siciidaa gacanta soo taagtay, Siciidaan siinaynaa, dhib ma lahan. Xiisadda ustaad Cabdicasiis waa caada. Ustaad Cabdicasiis iyo anigu waa isla soo geli rabnaa. Waxaa waaye Sheeko.
Sii wata insha Allah.
Maalinta Khamiista waxaan jecelnaha anaga ardayda inaan u sheekeyno, maadaama maalinta noogu dambeysa isbuuca ay tahay oo aan kala war qaadano, jawiga isla fariisano. Marka waan u dhameynaynaa hadda. Siciida gacanta u taagan tahay. Siciid, ku socdo.
Codka lama maqle.
Bismillah. Dhammaan macallimiinta iyo maamulka aad baan u salaamayaa. Waa Saacid oo jooga Nairobi. Horta aniga waa mar dhow aan kusoo biiray, alxamdulilah. At the same time faa'iido badan iyo khasaare intaba way jiraan, laakiin alxamdulilah kuli calaa xaal. Marka waxaan bogaadinayaa oo u hambalyanaya macalinkeena, Macalin Faysal, oo macnaha istaraatiijiyadda asaga uu shakhsiyan u isticmaalo noo soo bandhigay isbuucan gudihiisa. Marka alxamdulilah, khasaarada hadda way yaraatay, faa'iido ma ogi hadda wax kale ma jiraan. Marka waa bogaadinaya macalinka, waana u ducaynayna, maasha Allah. Macalin Cumar haddaa wuxuu ka dhawaajiyey, uu dhahay ardayda maasha Allah ma dhahayan, ma soo duceynayan. Macalin qalbigaa duceynaya, qalbiga qoraalka haddii laga tago qalbigaa duceynaya. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waadna mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak.
Maasha Allah, adigaa mudan Saacid, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran leenahay.
Macalin Cumar oo laguma maqlo, codkaa lama maqlo. Waxaan sameynayaa insha Allah dabcan candleka 30 minute, 1 2 minute hadduu xataa halkaa ku xirmo, Fadlan sii sell gareeya oo ilaa iyo laba sii socdaba candleka keliya ilaashada 30 minuteska ah. Meel baan aadayaa. Stop losskiinana waxaa samaystaan halkan ka dhigta, maybe meelahan oo kale, ama soo yareysto, wax ka dhigataan 1789 oo kale meelaha keensada. Aduu candlekan retestiga sameynaya kan ugu dambeeya korkiisa saarta, laakiin 30 minutekan shuruud waxaa weye 30 minutekan sugtaan hadda shaqeynaya, marna buy noqonaya, marna sell noqonaya. Macalin, ku soco.
Ustaad Faisal, hal mid rab inaan ku daro.
Haye.
Ustaad Faisal, aniga haddii codeen aan haddii la sameyn ilaa macallimiinta, laba qof aan siin lahaa codeen, macallimiinta ugu bulshada ah, yani ardaydooda tafaacul la sameeyo oo falgal la sameeyo oo la kaftamo oo la baashaalo, waxa ku jira ka soo saaro.
Sax.
Labadaas waxaan siin lahaa Ustaad Cumar oo maasha Allah ah iyo adiga idin siin lahaa. Marka qodobkaasaa rabi in aan ku daro. Macalinka saddexaadna macalin Barakaawi aan siin lahaa. Ardayda waxaa la rabaa gudahooda in loo dhaadhacaa la rabaa, laga soo saaro waxa ku jiro, waxay aaminsan yihiin, farxad iyo murugo waxa ay tahaba.
Exactly. Maya, aslan anu markaan akademiyad imaanayayba fikradda ah in qofka uu keligii iska hadlo oo wax yacni macnaa uu soo kordhinin oo uu sheekeeyo qofkii oo dee maanta o dhan aslan waxa maanta o dhan la yidhahdo baa la buy gareynaya, lacag baa la baxsanaya, waa iska stress, iska jahwareer. Marka waxaa fiican in lagu sheekaysto oo waqti lagu qaato. Taa lafteeda qudheeda waa iska fiican tahay. Marka hadda candlekan 21 minuteska ah, xitaa 15 minuteska haddii aad eegtaan oo kale, fadlan gala, ka faa'iidaysta. Stop losskana 1789 iska badanin, stop loss intaa ka badan ha qaadanin, 1789. Waxaa moodaa inuu candleladan hadda maanta ay second chance baysa ku siinaynin, hal mid inuu ku siinayo buy, isla markiina uu ku siinayo sell, iyo haddana 70 ama 50 ama 60 yihiin. Laakiin haddii aan nasiib leenahay maanta, waxaa weye candlekan bartaa hadda mar ay ku dhamaado. Insha Allah anna waan soo update garan doonaa. Macallin Cumar iyo macallin Cabdicasiis ayaan toos ugu wareejinaya. Soo dhawaada.
Aad baa u mahadsantahay, ustaadi.
Macallin, codkaaga lama maqlo totally ba.
Waxaan u malaynayaa.
Maca Cabdicasiis, may maqlaysaa adigu?
Wadda ku maqlaya, may maqashaa?
Haa.
Dhima, insha Allahu tacaala inoo gebagabe, IDgii kalaan daaraynaa hadduu Ilahay dhaafo. Aad baa mahadsantahay, ustaad.
Haye walaal, aad baa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa maanta xiisadeena. Waan salaamaya, aad baa mahadsantihiin macallimiinta, liidarada iyo ardadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.